Sheekha caalimka ah ee Sheekh Albaani magaciisa saddexan inoo sheeg.
Sheekh Albani magaciisa saddexan, Allahu mustacaan.
Tuulada Xarashwa gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tuulada maxaa tidhay? Xarashwaa.
Waxaan ku idhi caanahan waa la barxay, maxaan uga jeedaa? War caanahan nood keentay waa la barxo, maxaan uga jeedaa talo?
Su-aasha miyaa? Dee waxaa anu fikrad ahaan markaan dhiibto oo la barxay caanaha, waxaan u haystaa yacni waxbaa ka dhiman dee.
Heesta tidhaahda Balanbaalis Qalima leh abwaankee ayaa sameeyey?
Heesta haddaan isku dayo Balanbaalis, oto fanaankii qaaday heesta waan garan lahaa markii haddaad weydiiso, waxaa Xasan Aadan, laakiin heesta haddaan isku dayo, wallaahi horta ma garan kara, laakiin isku dayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinayo waxa ay tahay, tuulada Xarashowa gobolkii ayay ku taallaa?
Tuulada Xarasho, wallaahi su-aasha ma garanayo.
Ta kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Albani magaciisa oo saddexan inoo sheeg insha Allah.
Sheekh Albani, Sheekh Albani, su-aashaan wallaahi ma hayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay walaalo, sidaad ugu soo dhiiranantayna aad baan kaaga mahad celinaya, shukran.
Aad iyo aad, ana sidoo kale waan idin mahad celinayaa.
Ka hore ku leeyahay galab wanaagsan, soo dhowow walaalkay oo magacaaga ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad ayaan kuu soo dhaweynaya.
Waan dhowey walaal, magacaygu waa Maxamuud Xasan Ducaale.
Waxaad sheegi doontaa heesta tidhaahda Balanbaalis Qalima leh abwaankee ayaa sameeyey abwaaninta Soomaaliyeed?
Balanbaalis Qalime waxaa sameeyey, haddaan isku dayo horta kulle xagga heesaha iskuma wanaagsanin, ma garanaysaa, heesaha aad iskuma wanaagsanin, mana dhegeysto, laakiin waxaan odhan lahaa waxaa sameeyey Sangub.
Waxaa kaleed sheegi doontaa sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Albaani magaciisa oo saddexan inoo sheeg.
Wallaahi walaal ma kasayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya, shukran. Sheekhii caanka ahaa ee Sheekh Albaani magaciisa oo saddexan inoo sheeg insha Allah.
Garan maayo kaana anigu, wax kaliya weydiiye.
Matu kalaan ku weydiiya, heesta tidhaahda Balanbaalis Qalima leh abwaankii ayaa sameeyey abwaanada Soomaaliyeed?
Allah dama heestaa dee heesta Xasan Gane baa sameeyey, haa.
Waayahay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada Xarshawa gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Tuulada
Xarshawa.
Boorama malaha.
Sheekhii la odhan jiray, sheekh caalimka ahaa ee Sheekh Albaani la odhan jiray, magaciisa oo saddexanna inoo sheeg.
Sheekh Cabdirasaaq baan ma garan, wallahi caadi ma garanay magaciisa.
Waxaa kaleed sheegi doontaa insha Allahu tacaala, insha Allah, waxaa kaleed sheegi doontaa heesta tidhaahda, waan ku sii wadaa soo maaha? Waay, sax, waayahay, heesta tidhaahda Balanbaalis Qalima leh abwaankii ayaa sameeyey?
Bismillaah, haddaan isku dayo Hadraawi baan u malayaa.
Sanadii 1999kii waddankii ku guuleystay koobka qaaradda Yurub keebuu ahaa?
Koobka qaaradda Yurub championka jida miya sanadii? Ma waddanka mise kooxda?
Wadanka.
Koobkii adduunka jida soo maa? Kooxdii ku guuleysatay 1900 maxay imisadii?
1999kii.
Kooxdii ku guuleysatay koobkii adduunka soo maa? Bismillah, Real Madrid baan malaya kooxdaas aanatay.
Ma jeceshahay inaan kuu sii wado? Waay, aan kuu sii wado. Waxaan saa u leeyahay dad badan ayaa yidhi dadka dabada unbaad u qabataa su-aalaha. Waay, waad jeceshahay soo maaha? Waayahay, dalka Nigeriyana goormo ayuu madax bannaanida qaatay?
Nigeria soo maa? Tan Afrika ka tirsan tahay Nigeria.
Waxay qaadatay 1963-kii miyaan idhaa? 66-kii ku daa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaalkayow. Su-aaluhu intaa ayay ahaayeen. Bal su-aal kale oo haddaan ku weydiiyo aad u jilicsan, caanaha waa la barxaa, maxaa looga jeeda?
Caanaha waa la barxaa, waa la daadiyey miya? Baraxa waa dhanaanka baan filaya.
Dhanaanka.
Haa.
Waayahay, aad baad walaal u mahadsan tahay, shukran baan.
Ayo, mahadsantahay.
Kusoo dhaweynayaa walaalo. Marka hore magacaaga inoogu bilow, kuna soo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad ayaan kusoo dhaweynayaa.
Magacayguna waa Mukhtaar. Marka waa Soba TV na aad baan u salaamayaa iyo daadihiyaasha dhammaantood, oo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay marka horeysa.
Aad baan kaaga mahad celinaya Mukhtaarow. Horey ma u daawatay barnaamijka su-aalaha Saab TV?
Walaahi waan daawadaa, laakiin kama soo qayb gelin, iskuma dayinsaya meesha.
Marka aad daawanaysid walaalkay Mukhtaarow, adiga ka Mukhtaar ahaan sidee ayay kula muuqdaan?
Wallaahi waa aad bay u wacan tahay, waa wax wacan oo waa barnaamij weeye waqti lagu qaato.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalo. Su-aalaha ayaynu noo bilaabi doonaa. Tuulada la yidhaahdo Xarshawa gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Xarshawa waa gobolkay ka tirsan tahay Murdujeexan male.
Dalka Nigeria goormo ayuu madax bannaanida qaatay?
Nigeria, dalka Nigeria miyaa? Waxaan socon karaa 1960 meelaha, 60.
Waa hagaag daawadayaal, dalka Nigeriyana waxa uu madax bannaanida qaatay sanad 1960-kii ayuu daawadayaal qaatay. Aad ayaan walaalkay uga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay mar labaad, aad baad mahadsan tahay.
Adiga idinka aad igu mudantihiin.
Hal su-aal baan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. Su-aashana waa su-aal iska caadiya. Waxaan ku idhi caanahan waa la barxay, maxaan uga jeedaa? War caanahan noo keentay waa la barxo, maxaan uga jeedaa talo?
Su-aasha miyaa? Dee waxaa anu fikrad ahaan markaan dhiibto oo la barxay caanaha, waxaan u haystaa yacni waxbaa ka dhiman dee. Dee calaashan waa la barxay soo maa? Calaashan waxba mamiya, waxba si kaa oo dee bar baa laga ayaa caanii laga qubay way noqonaysaa su-aasheeda fikra.
Barh baa caanihii la qubay bay noqonaysaa. Wanaagsan, aad iyo aad ayaan ku soo dhaweynayaa. Magacaaga ku bilow, soona dhowow.
Waan dhawey, magacayguna Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Cabdiraxmaanow, su-aal fudud ayaan ku weydiinayaa. Caanahan waa la barxay, maxaa looga jeedaa?
Waa la barxay waa iyagoo haddaan si u qaado, waa iyagoo caanihii lagu yar biyo lagu dheeray, iyadoo wax kale lagu sii daray weeyaan.
Maxaa lagu sii daray hawa?
Iyadoo iyagoo biyo lagu daray ama baraxa sama aqaan.
Iyagoo biyo lagu daray.
Aa, oo lagu oo lagu Oo lagu khafiifinayo hadday adag yihiin oo kale.
Marka ayaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay marka?
Yaa?
Yaa kuu sheegay adiga?
Waa sama aqaana.
Way, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aashani waxay ahayd su-aalaha aan dadweynaha aan weydiinayey. Baraxu waa caanaha marka lagu daro biyo, marka lagu daro ayaa barax la yidhaahdaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad adigoo da'yar aad garatay su-aashii, ragkaa waaweyna ay garan waayeen. Aad baan kaaga mahad celinayaa aba, shukran baan ku leeyahay. Magacaaga marka hore ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad ayaan kuu soo dhaweynaya.
Walaal, magacayga Cabdirasaaq Maxamed baa la yidhahdaa, waana dhowey aad iyo aad.
Walaal Cabdirasaaqow, barnaamijka su-aalaha Saab TV ma daawatay? Markaad daawanaysidna sidee ayay kula muuqdaan?
Adigu waan ku arkaa Facebooka, baraha bulshada waan ku arkaa. Adigu waa su-aalo fiican, way dhiirigelinaya.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada Xarshawa gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Xarshawa, Xarshawa tuulo la yidhaahdo gobollada Somaliland ka tirsan.
Sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Albani magaciisa oo saddexan inoo sheeg.
Ay, taana ma garanayd, mahadsantahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Tuulada la yidhaahdo Xarshawa gobolkee ayay ka tirsan tahay? Haa, Xarshawa gobolkee ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Maxaa la yidhahdaa walaal? Igu celi, Xarshawo miyaad?
Xarshawa la yidhahdaa.
Walaal, mid baan aqaanaa Xarshaw la yidhahdo ka tirsan dee Tog Dheer, laakiin ma garanaya haddaanay taa ahayn. Xarshaw baa laakiin Xarshawo ma garanaya anigu.
Waayahay, Xarshow taasaad adigu garanaysaa. Waay, waxaan kalaan ku weydiinayaa walaalkayo, heesta tidhaahda "Balinbaalis Qalimale" abwaankee ayaa sameeyey abwaanada Soomaalida?
Walaal, iskuma wacanin xagga heesaha.
Sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Albani, Sheekh Albani magaciisa oo saddexan inoo sheeg.
Sheekh Albani.
Ma hayo, ma hayo walaal.
Waxaad sheegi doontaa sanadii 1999-kii koobka qaaradda Yurub yaa
1999-kii World Cupkii waxa qaaday ma Euro Yurub, koobkii adduunka miyaa mise Yurada? Kii Yurada waxa qaaday bay la tahay baashii Italy.
Waayahay, su-aalaha dadku maan kuu sii wadaa walaalkayo. Waayahay, tuulada Xarshawana gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Soomaaliya? Xarshawa.
Xarshawa malaa wax ka tirsantay Jigjiga.
Waxaa kaleed sheegi doontaa insha Allahu tacaala heesta tidhaahda Balanbaalis Qalimale abwaankii ayaa sameeyey?
Balanbaalis Qalimle kuwa taa ma garanayo heesta.
Waayahay, sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Albaanina magaciisoo saddexan inoo sheeg.
Sheekh Albani malaa Albani Maxamed Mustafa mua talo.
Su-aalaha Saabti.
Waan dhowahay walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Magacayguna waa Mustafa Maxamed Siciid.
Mustafaow, su-aalahan horey ma u daawatay walaal?
May, maan daawano, maan arag.
Heesta tidhaahda Balanbaalis Qalimale abwaankii ayaa sameeyey?
Waa su-aalihii kii horena weydiinaysay.
Maa kaa bedelaa?
Caadi waa, maxaa iga bedel?
Tuulada Xarshawo la yidhaahdo.
Maxaa la yidhaahdaa?
Xarshawaa la yidhaahdaa.
Togdheer kama tirsanaa, waa kow. Saaxilla kama tirsanaa, Maroodi Jeexna kama tirsanaa. Saddex baa soo hadhay soo maa? Sanaag iyo Sool iyo Awdal. Waayahay, Awdal bay ka tirsantay.
Waaya, sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Albaani la odhan jiray, Sheekh Albaani la odhan jiray, magaciisoo saddexan uun inoo sheeg.
Wallaahi ma garanayo.
Aad baad walaal umahadsan.
Hay adaan.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, bal waxaad inoo sheegi doontaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV muxuu barnaamijyada kale ee Soomaalidu qabato uu kaga duwan yahay, shakhsi ahaan, adiga ka aragti ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal, waa ku salaamaya Nuuray, adig iyo bahdaadaba Saab TV. Dee runtii barnaamijka soo saaraha barnaamijkan tacab badan iyo dadaal badan buu geliyey iyo telefishinkuba. Waxaan odhan karaa barnaamijku wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kale dadka wax qabqabta ay soo saaraan. Waa barnaamij quseeya dhaqanka, waa barnaamij ku aadan mowduuc dhaqan, waa barnaamij lagugu weydiinayo wax dhaqankaaga quseeya, waa barnaamij markaas ah barnaamij dee ka murbaxay barnaamijyadii kale. Ruwaantii walaashay Nuura iyo maxaan ku dhahdaa bahda Saab TV ba aad iyo aad baan u mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaa. Runtii marka laga yimaado warbaahin ahaan, dee aniga laftigaygu waa barnaamijyadan jecel inaan iskaga nastay aan daawado, oo mararka qaar adaaba qoslaya, mararka qaar waxbaad ka faa'iidaysaa. Yacni dhinac kasta haddaad ka eegto waa barnaamijaan marnaba aanad ka boodayn aanad diidayn. Marka waa barnaamij ka tilmaaman barnaamijyada kale, waana barnaamij waqti badan la geliyeyo. Dee muu wacnaadeen barnaamijku haddaan soo saarayaashiisa iyo TV-ga iyo maxaan ku dhahdaa saaxiibada habeynaya, kuwa duubaya, kuwa muuqaalka qurxinaya, dad kale, waxaasoo dhan haddaanay waqti si daacadnimo leh loo huray aanay gelin, barnaamijku muu wacnaadeen. Horta taasaan odhan karaa wuu kaga duwan yahay. Dee walaashay Nuurana waxaan leeyahay dadaal badan bay bixisay walaal, oo run ahaantii aad iyo aad u badan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, barnaamijyadaada soo kordhi, su-aalaha dhaqankaa noo soo badi, oo maxaan ku dhahdaa ha kala joojin baan leeyahay.
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aalahan maanta wada waa lix su-aalood, lixdaba miyaan ku weydiiyaa bal si aad wax uga faa'iiday, mise waxbaan kaa kala daaya?
Aniga horta su-aalahii Nuuray, su-aalaha horta midhka tegi maysid ama aan garto ama aan garan waayo. Kuwii horeeto ayaan daawaday oo maalintii hore dee walow aad iga badayso, adiga adkaatay xagga su-aalaha. Shan bay hayeen baan jecelahay, hal mir baan gartay, afar baan khasaareeyey, laakiin faa'iiday noqdeenoo qaybtii dambeeto haa intay remote-ka TV-ga soo qaataan WhatsApp ii saara si aan su'aali u daawado. Markaas way dhaafay qadarka. Markii dambe ayaan YouTube ka tegey, markaasaan barnaamijka dib u daawaday, markaasaan arkay Nuuro ay wareysanaysa iyo barnaamijka su'aalihii intii aan garan waayey iyo intii aan gartay. Then su'aal baan gartay qura, in baan garan waayey.
Deyntii dambeeto maan ku khasaarin xaggii dambeeto.
Waayahay, su-aasha aan ku weydiiyey waxa ahayd ee aan jecelahay inaan maxay ahaydeen dadka aan u sheego waxay ahayd af qaldan aqoontu miya. Aniguna waxaan ku idhi, maxaan idhi?
Af qaldan aqoontu miyaa, markaa waxay noqonaysaa af qalaad aqoontu.
Af qalaad aqoontu miyaa. Waxaan ku idhi af qaldan aqoontu miyaa, bal inay dadku ku saxaan oy ku yidhaahdaan dee qofka bini'aadankaa dadkiisaa saxaa, hadduu xitaa qaldan yahay waxaa la yidhahdaa waxaa iyo waxaa iska daa, waa kugu qalade. Bal waxaan is idhi dadkaagu su-aashaa sida ay u arkaan af qalaad aqoontu miyaa ayay ahayd, laakiin af qaldan aqoontu miyaa waxaanu idhi bal horta dadkaagan inaan la haystaan iyo inay ku yidhaahdaan dee si wanaagsan ay ku yidhaahdaan. Waan daawaday oo waxaa la yidhi tani iyadii baaba waxba garanaynin, laakiin anigu meesha waxbaan uga jeeday. Waa yahay, su-aalaha aan kuu bilaabo.
Intaan su-aashay bilaabin, su-aashaadaasa rabaa. Asxaabta yidhi war waryuhu waxba ma garanin inaan yara barxo. De waxaa odhanaya malaha difaac wariya warbaahineed bay isu galeena maaha sidaa. Wariyuhu inuu caqliga dadka mararka qaar tijaabiyo, uu su'aal sidaa ahayn sidoo kaleeta inta u kasta uu dadka weydiiyo, si ay dadku sida tan oo kale idhahdaan ma sidaasaad ula jeeday. Waa mid loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dee caqligiina lagu miisaamayey, haddaad abwaan kaloon samayn iyo ereygii aanad sixin midna aanad sheegin, waxaan odhan karaa taasaa ayaan darro ah. Laakiin inaad tirahdo weriga waa saas saas oo aad yacni imtixaan bay ahayd lagaa qaadiyey, inaad sidii kaleta ku sheegtaa habbooneyd. Marka dee kolle waqti badan baa kaa qaatay, su-aalahaad ii bilaabi karta.
Waayahay, su-aalahan kuu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinayo walaalkayo waxa ay tahay, tuulada Xarashwa gobolkii ayay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tuulada maxaa tidhay? Xarashwaa. Xarash niyow tuuladaa ma tegin mana garanayo, laakiinse waxaan isku dayayaa in laba meelood ay ka tirsan tahay, inkastoo xaq loo lahaa inaan meelun ku adkaysto. Waa bari ama galbeed, ama galbeed, labadaa mid baan ku keenayaa. Waa bari soo maaha? Marka bari baan anu galbeed baan odhanaya maya.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa su-aasha labaad. Heesta tidhaahda Balanbaalis Qalimale abwaankee ayaa sameeyey?
Waxaa ka jeclay adigu fanaanka qaaday weydiiya. Abwaanka heestaa sameeyey Balanbaalis Qalimale, waagii aan yaraa baan maqli jiray. Dee kolley imankaba waan yarahay, laakiin maraan intan kasii yaraa abwaankaas si cad u sheegi kari maayo, mana garanayo, laakiin waa hees ka mid ah heesaha Soomaaliyeed, intaasaa kaga baxay.
Sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Albaani magaciisa oo saddexan sheeg.
Aad iyo aad baad Nuure u mahadsan tahay. Sheekh markaan mooday, waxaan mooday oo Albaanigaanaan mooday wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland baan moodayo, markaasaan magaciisa saddexaan la soo boodi gaadhay. Sow ninka kan ma ahayne sheekhaana si cad isagana maanta u garan maayo. Su-aalaha maanta waa layga hayaa, laakiin quusan maayo, baraashka waa ka soo booqanayaan badan.
Dalka Nigeria goormo ayuu madax bannaanida qaatay?
Ma Nigeria? Taana waxaa ka jeclaa adigoo yidhahda war caasimadiisa sheeg. Nigeria gooray madax bannaanida qaadatay, Nuuray, si cad iyadana uma qeexayo.
Ugu dambayntii xagga ciyaarahan kuula kacaya. Sanadii 1999-kii kooxdii ku guulaysatay koobka Yurub kooxdii ayay ahayd?
Hadeer maxaad ku celi su-aashaa ku guulaysatay?
Sanadii 1999 kooxdii ayaa ku guulaysatay?
Ma koobkii talo oo hore Champions League World Cup keebay ku guulaysatay? Halkaa inaad igu yar Koobka Yurub, horyaalka kooxaha Yurub 99-kii talow.
Koobka Yurub bay ku guulaysatay.
Haddaan su-aalaha waryuhu waa kolle waa exam, haddaanan qaldanayn ma horyaalka kooxaha Yurub baan u eegayaa, mana garanayo si cad, laakiin waan nasiibsanaya. Bayern Munich baan leeyahay, kooxda reer Jarmal baan odhan karaa. Haddii kale ama xagga Spain baan u kacayaa, laakiin anigu Bayertayda Barcelona taageer, markaa taa odhan maaye, waxaan u deynayaa Bayern Munichda. Dee waa su-aalaha galabta waxba kaama garan, laakiin xagga dambeeta ayaan anigu ka faa'iidaya, kuma khasaarin.
Insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaalkayo wakhtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay. Mar labaad ayaan ku leeyahay aad baad umahadsantahay. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaalo, soo dhawow, magacaaga ku bilow kuna soo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Aad ayaan ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay walaal, magacaygu waxa weeye Cabdiqani Siciid Maxamed.
Waayahay Cabdiqani Siciid Maxamed, mar labaad ayaan ku soo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, sheekhii caanka ahaa Amba caalimka ahaa ee Sheekh Albaani la odhan jiray, magaciisoo saddexan inoo sheeg.
Sheekh Albani de waa Sheekh Albani.
Magaciisoo saddexan ma Sheekh Albaani unba?
Waa Sheekh Albani un baan anagu naqaanaa.
Way heesta tiraahda Balanbaalis Midabale, abwaankii ayaa sameeyey?
Gaariyaan wadaa.
Tuulada Xarawsha gobolka ayay ka tirsantay? Anigii waa kari waayey.
Xarashwa waxay ka tirsan tahay Sanaag baan wadaa.
Gobolka Mar labaad, sanadii 1999-kii qaaradda Yurub kooxdii qaaday koobka Yurub inoo sheeg.
Sanaag. Koobka Yurub sanadii 1999-kii koobka Yurub waxaa qaaday Brazil baan wadaa.
Waxaad sheegaysaa mid fudud oon dadka weydiinaya ee doonaya inaan ku weydiiyo. Caanaha waa la barxaa, maxaan uga jeedaa?
Waa la barxaa waxaa looga jeedaa waa la badiyaa, almihi biyaa lagu daraa. Haa, waa la barxiyaa.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Baraxu waxa weeyaan, daawadayaal, dadka aan garanaynin, waa su-aal fudud oo aan doonayo dadka inaan weydiiyo. Dad waaweyn ayaa garan waayey, laakiin baraxu waxa weeyaan caanaha marka biyo lagu daro ay siday ahaayeen laga duwo. Ma aha caanaha, weliba caanaha imika jooga ma aha caanihii hore la cabi jiray. Waxaad moodaa biyo biyo oo kale, waa lagu yaro badiyaa. Dabeetana qofku marka uu tusaale ahaan oo kale uu caanaha uu berigii hore waxaa loo isticmaali jiray markuu caanaha doonayo inuu iska khafiifiyo ayaa loo barxi jiray. Marka baraxu, daawadayaal, waa sida. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukran. Su-aalahan maxaad ka faa'iiday ayaad is leedahay adigu?
Su-aalahan horta waxaan ka faa'iiday wax badan oo aan ilowsanaa baan soo xasuustay. Dee badankoodana waa gatay oo waxaan leenahay haruusi socda kusii wada. Hay, waa su-aalo fiican oo welibana wax laga faa'iiday aqoon oo hadda dee taan garan waayo kale dib baan u baadhayo, waa taariikh oo kale. Way mahadsantihiin.
Aad baad walaal mahadsan tahay mar labaad, shukran baan ku leeyahay. Heesta tidhaahda Balanbaalis Qalima Leh, abwaankee ayaa sameeyey?
Heesta haddaan isku dayo Balanbaalista, oto fanaankii qaaday heesta waan garan lahaa markii haddaad weydiiso, waxaa Xasan Aadan. Laakiin heesta haddaan isku dayo, wallaahi horta ma garan kara, laakiin isku dayaya. Waxaan u maleeyaa inuu ahaa abwaankii Maxamed Saleebaan Tubeec baan filaya, laakiin si fanaan wallaahi ma garan karo waa su-aasha, laakiin mid kale weydiiye.
Waxaa kaleed insha Allahu tacaala sheegi doontaa walaalkayow, waxaad sheegi doontaa sheekhii caalimka ahaa ee Sheekh Albaani magaciisa oo saddexan ayaad inoo sheegi doontaa.
Sheekh Albani, Sheekh Albani magaciisa sidaa wuxuu ahaa Maxamed Naasir Aldiini.
Maxamed
Naasir Aldiini baan filaya inuu ahaa.
Aldiini.
Haa, Maxamed Naasir Addiini.
Waayahay. Koobka qaaradda Yurub ee sanadii 1999-kii la qabtay, kooxdee ayaa ku guuleysatay?
Wax ku horta xagga ciyaaraha iskuma fiicnin, laakiin waan ka jawaabaya. Waxaa ku guuleysatay waddanka Ingiriiska. Ha, United Kingdom. Kooxda wallahi kooxiisa ma garan, laakiin waddankaasaa ku guuleystay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Sheekha caalimka ah ee Sheekh Albaani magaciisa saddexan inoo sheeg.
Sheekh Albani magaciisa saddexan, Allahu mustacaan, waxa weeyaan horta Abu Cabdiraxmaan baa la odhan jiray. Waa Abu Cabdiraxmaan Maxamed ibnu Xaaj Nuux ibnu Najaati ibnu Xaaj Nuux.
Cabdiraxmaan.
Waa Abu Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Maxamed.
Maxamed.
Ibnu Xaaj maanahan.
Haye, Maxamed.
Maxamed Xaaj Nuux.
Daawadayaal, sheekha caalamiga ah ee Sheekh Albaanina, daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaaji Nuux ayaa la yidhaahdaa. Aad ayaan uga mahad celinayaa walaalkay, shukran ayaan ku leeyahay. Bal sheekhaa dadka u faahfaahiyo, waa sheekha halkee ku nool?
Sheekhu waa sheekh caalima oo culamaa muslimiinta ayaa uu ka mid yahay. Sheekhu welibana waa sheekh muxaditha oo cilmulxadiidka ayaa uu aad u yaqaanaa. Marka kolley intaasuman.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Adigana waxaan ku leeyahay cilmiga aad baratay Allaha kuga anfaco oo si daacada weliba ugu shaqeey. Shukran baan ku leeyahay walaal. Daawadayaal, heesta tidhaahda Balanbaalis Qalima Leh waxaan u daynayaa daawadayaal inay ka soo jawaabaan dadweynaha. Su-aasha kale, daawadayaal, ee iyadana la garan waayey waxa weeyaan kooxda ku guulaysatay Sanadii 1999-kii koobka Yurubna, daawadayaal, waa Manchester United, daawadayaal, ayaa sanadii 1999-kii ku guulaysatay. Kamarada quruxda badanna, daawadayaal, waxaa inoo waday Cabdiraxmaan. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura ah. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.